Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla guuligaala ka dhawaada barnaamijkeyga Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isin kulu doontaan usin ka hayn walinka door roona Arlaadi Media oo booqatay jaamacadda Banooda University ee degmada Buurhakaba, gobolka Bay, ilaa ardayda uusan dareeray imtixaanka mateeramka. Barnaamijka guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaada. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Bilaal, yaa sheegay Ilaahay raxmada Sheekh Xasan Maylow inuusa ka xasuusada walbarashada geeg ku jarta magaalada Baydhabo in isku dambeeyay. Barnaamijka guuli doonta haddii Ilaahay ogolaada. Saas haatow iskuulka Alqamar Educational Academy ee magaalada Baydhabo oo ushaan kordhiyay hinraabto ku nool magaalada Baydhabo baradowka xirfado cajiibi haanaso weliba yoka baradaan si bilaasha. Barnaamijka guuli doonta haddii Ilahay ogolaada. Qodobadaas intan ay korortay barnaamijka intooda ka jara anigoo nadaaraysa dareysa qeybta kaamiradan Cabdiysan jar kolkol hadhawaada. Haska noodoo feela gulutoodana sharaftile hamiignimo ahade taarikhdunia kabeganta lita bilito mila maadlamada 2025. Hatana aqdhawaada qodobii oo fidsan. Kabilaaba qodobkeen ka horeeya. Arlaadi Media oo booqatay jaamacadda Banooda University ee degmada Buurhakaba, gobolka Baay, ilaa ardaydii oo dareeray imtixaanka mateeramka. Warbixinta Liibaan Axmed ka fiiri doona.
Wayba kusugnaa jaamacadda Banooda University oo ah jaamacadda Inkureyt oo markaasi lagu hirgeliyay Buurhakaba, iyadoona markaasi daboolay baahidii walbarasho ee ardayda reer Buurhakaba yoon ka baxa jireen magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Arlaadi Media iyo geeg way bayaan ku hirgelay habsami socodka walbarasho ee jaamacaddan, iyadoona markaasi warsi la qaadatay qaar ku mid ah ardayda markaasi walkubaradaas jaamacaddan hilo markaasi aan dareer imtixaanaadka midtermka hilo warseelada doobaan hadaladii wali bandhiganayaan.
Anigoo ah Cabdifataax Maal Xasan oo ka mid ah ardayda dhigadaas jaamacadda Banooda University. Alxamdulilah, Ilaahay mahadsan sunaati. Geega oo taariikhda 5 bili 12 2025 oo ku sugna jaamacadda. Alxamdulilah, geeg meel wad gala doona imtixaamka, imtixaamo kala duwan. Sidoo kale may dad foundation gala doonaan, dad may gala doonaan ama semester 1, semester 2, ilaa semester 7 ay gala doonaan. Taasna ay ka mahadnaqaan alxamdulillahi subxaana wa tacaala bacda maamulka jaamacadda Banooda oo ku hirgeliyay degmadu ini marka mayba jaamacad sheenan. Sidoo kale may mahadnaqaane wasaaradda oo dib macnaha mayba jaamacadda marka mayba heer sanin deersidi. Sidoo kale may ka mahadnaqaane waryaha nu duubahaye am galahayan ma in rajeeyana guul oo aan kamid yahay naftiga Fitaa Maal Xasan ah. Ma rajeeya guul inaan diiri doono insha Allah. Dhammaan ardayda ma in rajeeya inay guulo wada diiri doonaan. Maasha Allah, nidaamka jaamacadda waxbarashada wallahi iidaan sareeyay. Sidoo kale ma argaanay dad badan oo macnaha jaamacadda markii la arosday mayba waa qofka marka dugsi sare aqoonta korort ee jaamacadda ka biir karo. Marka qofka jaamacadda ka biira, macallimiin dadaal eed badan inay muujiyahayaan, dadaal eed eed farax badan inay muujiyahayaan. Marka jaamacadda hadda kafaaladan ar wallahi alxamdulilah, jaamacaddu eedan sareyto, waxbarashada eedan cajibeedi fakaltun dhigadahayna, khaasatan marka fakalta haddaan dhigadahay mayba eedan cajib yahayta. Waana meel jaamacadda hore sii socod lahaa. Dadka ardayda dhigahaya meel dadka ardayda banaanka roodana may ka dhiirgeliyay inay ka biiraan jaamacadda. Maasha Allah, wallahi aan haddii raabto intee quraadi aan oo faraxsan yaala ka dhax jir ganacsiga ka dhax jir ya jaamacadda dhigadahay oo khamiis jamaca. Maasha Allah, wallahi arrin oo geegeedan ka faraxsan may ka dhiirgeliyay wili dadka oo banaanka jiran oo jaamacadda ka jiran hadda oo macnaha jaamacadda banaanka rogaan oo hee macnaha rajaya in meel kale jaamacadda ka dhigdaan. Wallahi taas ma kala tali lahayn, sababtoo ah ambuuladii ama hayaanta anjeerada caadi dubti ama hayaan iyo faraxsan wili ma yaa qoysha kala badayaan waxbarasho tayo leen halayaan. Marka qofka marka maskaxdiisa degan iyo walbarada korta higamay baa meelo kale markaad rooda meel kaaba in markaa ka fikiraaso jiifkii, cuntooyinkii, baawraacigii iyo qarashaad badan meel saniix ka baa doonaan. Laakiin deegaanka roogda wala ka baradaas adoo farax baaldintan adeegaas yaa marka may waa shaqada goobta ganacsiga rood iyo bulshada adeeg korta wax barasho tayo leen halas. Marka jaamacadda taasa horta alxamdulilah yaa ka dhiirgeliyaan dadka banaanka roogaan.
Ka dhooyo hotelka Arlaadi. Bismillaah, anoo magacay Anisa Mustafa Xasan oo dhigdo jaamacad Banooda. Mayban shalay niin bilowday maalinta Khamiistaayta imtixaanka midtermka oo geegana jamaadeen niisooda, insha Allah Ilaahay niin fudusaa.
Nidaamka walbarasho jaamacadda balqoran.
Maasha Allah, eedan faylaad nidaam eedan faylinyi nidaamka walbarashada ee jaamacadda. Mayba kala taliya ardayda kale oo degmada ku noolaan intii jaamacaddii oo ka biiraan, mayba ka warwareejiye intii jaamacaddii oo hayn meel kaliya oo lanka barna.
Sideen faa'iidaysatay fursadda jaamacadda ee walbarashada?
Eedan ka faa'iidaysadii, maasha Allah, anoo idaan roogo anjeerada aamo intii aana Jaamacadda inay dhigada eeda iyadan ka faraxsanya.
Imtixaanaadka sindareer?
Eediya sifaylin dareer imtixaanaadka.
Warteelka Arlaadi eedeedan ku dhawo markii saddexda sidaanag maleeyow oo anaa ku muuqdow eed.
Bal dareenka kuram jaamacadda Banooda ardayda ku mid?
Orniyow wadayka Liiban aan oo ka mid ah ardayda Banooda University dhigdaas degmada Buurhakaba, oo haddana nin soo imtixaan oo haddana nin ee maalintii lamaad geega ee eed eedan ka faraxsanya. Hadda halmaadinin dhiman ana kalsooni isku qabo, ardaydana kalsooni isku qabaan, macalin dheerta kalsooni isku qabaan, ada naftarka baada kalsooni ii duuweyd. Markaan imtixaankana alxamdulilah eed eedan faylaha walaha diyaarsani ya halay dhoo dhafaraani ibirta ka ilaaliyaan, maasha Allah.
Nidaamka walbarashada jaamacadda?
Wallaahi bilaahi, nidaam waxbarashada nidaamkii inka faylahay ya ku socona, alxamdulilah. Nidaamkan eed eedan faylaha 100% wal noo dhamu ma leh.
Aad u taliya tasaan ku faa'iidaysatay walbarashada jaamacadda deegaanka aad ku suganto?
Wallaahi bilaahi, ana dhalinyaro badan kana faylaha, sababtoo eh anoo deegaankay walka bardoy idaana jiifadoy ya bunuunida iska dheeloy ya taas fursad lam koba mahaysad ma meelo muruka duloyto marmar quraca baan gembiyaas qada baan beesiyaas internetka baan gembiye. Markaa may kale oo magumay. Wallaahi bilahi, alxamdulilah, nasiib ila nasiib lehana sale haa uday.
Xaaladda guud ee jaamacadda bal?
Guud jaamacadda eedeedan faylin, eedeedan faylanta walnooma kumale horey basinka sheegi. Horta jaamacadunka faylan amilan aragaanay leeyaan si aan aaminsanyahay sharciyada shay, qaab shay, nidaamka, wallaahi okay.
Ugu dambeyntii, fariinta gaarka dhalinyarta madaraas?
Dhalinyarta waa wallaahi bilaahi tallaahi may aran lahaayey dhalinyarta walbarada. Education is very important for you. May bisiin lee walbarada, walaalayaal, walbarada. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi mar maalinta ungaane kashalaas markeeda habar guursud. Wallaahi walbarashad muhiim maa wadayka ya dad hortee dhaha ay tamaasa qofa bahdilaasa. Walbarashana muhiim wallaahi. Walbaradaa saabay buur walka baradaa, banood walka baradaa, hataa walan fahanto isku koyleeda. Ha wallaahi walba fahanto isku koyleeda ada badantan fahmi doontee inturmu walma kiin taraasa derbi fadhiyo walma kiin tarow ya ana hadda walna keele bardoy suu goolaa kiin qayleegu hakay adoo magaalada argaasa walbarasho ani Kenya seedi walbarasho ley meelo kale seeti qaraabo kor ku fulo haddaan mukoo kula doowow.
Bismillaah, anoo mahay laro Faadma Cabdiqaadir Ali oo kamid ah ardayda dhigtaas jaamacadda Banood. Waliba maalintii lamaad niin socda imtixaanka foundationka, waliba niin socda si wanaagsan. Facultyga waliba waa Health Science, Department of Nursing.
Bal magi muuqda nidaamka waxbarasho jaamacadda?
Eed eedan faylay, maasha Allah.
Wayba kumid tahay ardayda markaasi imtixaanaadka dareer, imtixaanaadka sanadaadka?
Imtixaanka sifaylan nadiif way, eed eedan faylay.
Anoo laara magacay Maxamed Maye Aadam Cusmaan, way ka mid ahaa ardayda jaamacadda Banooda University. Ee geygoo lama emaynin dareere imtixaankii midterm ee jaamacadda. Way ciidanka faraxsanaa anoo deegaankii rooga oo jaamacadda walka baradahay. Jaamacadda ay furantaa dhammaan reer deegaankun iyo qof walbo dan ayaa ini jaamacadda Banooda walka barad. Saasoo kale way natiijo faylan aan rajeeyay dhammaan ardayda oo facultyada shal duwan iyo semesterada shal duwan hadda shal marooyan, qolada foundationka ilaa iyo semester sevenka hadda jaamacadda leta. May rajeeyay guud ahaan ardayda natiijo fayl oo iyo ganacayan. Maysiin lahaa dadaal fayl maybo kolley qof walba wali soo shaqaysadii xaaladoon, laakiin maysiin rajeeyay inay dhammaantiin guulaystaan. Nidaamka walbarasho jaamacadda iyada aan faylanya waa hadda fakaltooyin shay qof walba wali baahidiisa la daboolahay, inkastoo weli waa la dhimanya. May rajeeyay maamulka iyo macallimiinta inay jaamacaddii waa ka koran qaadan, ka deegaan ahaana dadka shacabka guud ahaan deegaanka degan garabka siiyaan yaa aan rajeeyay.
Jaamacadda Banooda University ee jaamacadda Inkurito markaasi la ku hirgeliy Buurhakaba sida taariikhda ku qoranta, waana jaamacad markaasi daboolay baahida walbarasho ardayda reer Buurhakaba yaan ku baxa jiran magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, iyadoona taasi yeeshaanta in markaasi kalsoonidii ardayda iyo markaasi iyo hadanagati in markaasi deegaansha walku bardaan. Liibaan Xamidiite, Warteelka Arlaadi, beliska Buurhakaba ee gobolka Baay.
Wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Ibraahim Bilaal ayaa uuse sheekha Ilaahay ngutoga intii USA jannadiis Firdowsi ku waraabi. Waa kootaba wasiirku soo arintaasiiti ku hadalo.
Waxaan ku daraa keliya tacsida iyo ziyaarta oo isla socota. Saa ogtihiin, dhowaan waxaa Ilaahay oofsaday oo geeriyooday waalidkeena, sheekheena, macalinkeena, ustaadkeena Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Maylow. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ka dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahay ha u dembi dhaafo, gadaashiisna Ilahay anaga nama fidnayo. Ehelka, waalidka, walaalaha, ilma adeerta, qaraabada, aqrabada, kulli uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxana watacaala maarata qabrigiisa ha u nuuriyo. Runtii Sheekh Xasan annaga waalidkeena wuu ahaa, macalinkeena wuu ahaa. Runtii dadkan hadda kasoo jeeda South Westina abaal weyn uu Sheekh Xasan ay ku leeyahay. Waxaa ogtihiin, aniga waxaan xusuustaa anoo aad dheera ah ee waagii ay waddanka ka dhacaysay abaarta oo nimankii sagaashameeyadii oo xataa dhibaatadaas oo la dhihi jiray maagii Baydhabo loo bixiyey Madiinatulmowt, magaalada dhimashada, City of Death loo bixiyey, oo xataa Bushkii weynaa uu soo booqan jiray Baydhabo imaan jiray. Marka waagaas Sheekh Xasan iyo Shariif Maxamed Cabdullaahi, dadka hadda nool Ilaahay ha xifdiyo isagana, iyo waxaan u malaynaa Sheekh Maxamed Bakistan oo isagana haddana iska xanuunsan, Allaha cafiyo. Waxay ahayn dadkii u guntaday dadkii shan shanta boqol kun kunka u dhimanayay inay badbaadiyaan. Ilaahay ajar wan ha ka siiyo. Runtii waagaas shaqada ay qabteen shaqo waxay ahayd cajiib ah. Waxaan xusuusanaa dadkii maalin walba magaaladaas waxaa ku dhimanaysa dad ku dhow 500 qofaa dhimanaysa Baydhabo, yowmiyanay u dhimanayeen. Aasitaankooda maxay ahayd, inta nool badbaadadooda, raashinsiintooda, ururintooda, kaama furitaankooda, raggii hawshaas waday ayuu ahaa Sheekh Xasan oo habeen iyo maalin iyo galab iyo casar u taagnaa. Runtii waxaa Sheekh Xasan ku xusuustaa markii oo gargaarkaas qaybtaas laga gudbayna, haddana iyadoo waxbarasho jirin oo iskuul la aadaya jirin oo meel la tagaya jirin, waxbarashada maanta Baydhabo ka jirto dadkii aasaaska markii labaad dowladda ay duntay dadkii sitiga u dhisay oo aas-aasay oo bilaab u ah oo dadkii ka aflaxay maanta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, qaarkood dowladda ay ku jiraan, qaarkood madax ay yihiin. Wuxuu ahaa dadkii dhammaaday oo meeshaas waagaas dhammaaday oo dhintay, carruurtay ka tageen oo agoonta noqotay, ninkii aruuriyuu ahaa oo xero weyn oo Xuneyn la dhaho ilaa hadda furan, Jamciyatu Xuneyn la dhihi jiray, xeradaasuu sameeyey. Arday badana ka aflaxday oo maanta maaragtay maxay dal iyo dibad macno leh oo meel walba jooga. Kulligoodna oga tacsiyanayna geerida Sheekh Xasan, way wada taabatay runtii. Taariikhda moogta ayadaa is sheegaysa, qofkii ummaddan wax u qabtana ma qarsoomaayo. Marka iskuullada ugu macnaha leh hadda Baydhabo ka furan, ugu horreyna la furay, Alqalama ka mid ahaa. Sheekh Xasan dadkii beyska u dhigay oo ayuu ahaa oo bilaabay. Marka inta noolna, dadkii waagaas dadka u gurmaday, inta noolna Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo. Sheekh Xasan iyo khiyaarta kale geeriyooteen Ilaahay subxana watacaala dembigooda ha dhaafo. Runtii waxaas waa u horeeyaan, Ilaahay hortiisa ay jiraan. Waxaas loo sameynaya waxay ahayd un maaragtay kayday u ahayd. Runtii dad badanaa waagaas joogay oo isaga la mid ahaa aan dan ka gelin waxaas, laakiin isaga habeen iyo maalin u taagnaa. Runtii Ilaahay ha u naxariisto. Runtii marka Sheekh Xasan abaal weyn uu dhulkaas ku leeyahay, kasoo bilow Ufurow oo deegaankiisa gaarka uu kasoo jeeda ahayd iyo Baydhabo caasimadda iyo magaalada Muqdishoba abaalkaas ku leeyahay. Marka Ilaahay maaragtay dhammaanteen sabir iimaan ha naga siiyo. Ilaahayna ha maaragtay gadaashiisa annaga nama fidneeyo. Ehelada iyo waxaan leenahay mar kale Ilaahay maaragtay insha Allahu khayran u rajaynaa. Waxaa ogtihiin xadiidkii Nebiga waxaa sal slam, nin janaaze la sii waday arkeenoo markaasay dheheen wajabat, haddana nin kaloo lasii waday arkeen wajabat. Waxaa la yidhi, nabigaa la weydiiyey, marna tir wajabat, haddana wajabat tir, maxay ula jeeda? Markaas wuxuu yidhi meydaa lasoo marsiiyey wajabat, macnaha fa athnaw calayhi khayran, ninkaan nin fiican u ahaa, wanaag uu ka shaqaynayay, ummadda u adeegayay. Nebiga marka wuxuu yidhi wajabat wajabat lahu aljanna, ninkaasi janna u waajibtuu yidhi moogta. Haddana kii kalena dadkii fa athnaw calayhi sharan, ninkaan qabuu ahaa, balaayo Allah ku rido, mid ummadda dhib u ahaa, wajabat lahu naar. Marka xadiidka wuxuu marka wuxuu leeyahay antum shuhadaau llahi fi ardi, markhaatiyaasha Ilaahay dhulka joogaa tihiin. Annaga marka markhaatiyaalka dhulka Ilaahay joogaan nahay, waxaan markhaati ka nahay inuu Sheekh Xasan wax fiican ka shaqeeyey, dadku wax baray oo uu soo saaray oo maanta maarata macnaha leh inay meel walba joogaan. Qofkii marka anaga waxaan leenahay wajabat lahu ljanna insha Allah.
Iskuulka Alqamar Educational Academy ee magaalada Baydhabo ayaa uu sahan kordhiyay raabta ku nool magaalada Baydhabo baradowka xirfada cajiib xaalaso weliba si bilaashi oo ka baradaan. Warbixintan aweystamo ka fiiri doona.
Kan may buha iskuulka Alqamar Educational Academy beledka Baydhabo. Iskuulkan may iyo iskuul ha kordhi xirfado yaab leh waan angoone hinraabta sigaare gebro yaryar iyo balaanti wiinba guud ahaantiyo. Iskuulkan may gebro laka baraya xirfad galanta ah oo iyo ka shaqaysado koran waanan adkaayna. May kumid ah wala yaabka leh ee gebroon la baray boorsadan isan argahaytan iskuulka Alqamar yala ka sameey sameeyowshe muddo 3 maalmood gudaaji ah yaa ka qaadatay gabirta hata sameeytay boorsadan. Boorsadan ma yeelataa de garabka la galadaw, taleefanka ka qaadadaas, agabka kale ka rididaas, ta kale kuwiingaa jirta. Guud ahaana may buaha xirfad iskuulkan usaan kordhi gebro kanool beledka Baydhabo. Fursadda kale dhataaliya ah ini guud ahaanba ardada 900 koran dhaafasa ee gebro shileedi dhakadaan iskuulkan laankunshin lagu qaado banjarna. Sidoo kale Alqamar wala gebro baraw may kuma daha saasan aad argahaytan ilaanka gebro ilaan saarka la baray usiin qiiba ku weeyey. Tagna maya qiiban taa mase fursadan taa gebro inay ku faa'iidaysadaan xirfadan galanta ee iskuulka Alqamar Educational Academy usaan kordhiyo. Bal muddo hore mayla kulungnay waxaan kumada gebro ku faa'iidaysadeen fursadan oo Arlaadi Media iyo ku warrameen sada iyo ugu faa'iidaysadeen barashada inay baradaan boorsooyinkan galanta, ilaan saarowka, sasuuradooyka balaanka mase balaanta mase make-upka inay ku baradaan muddo kooban. Sheekadan ana dhamartay.
Anoo leero Marin Cabdisalaam Maxamed oo kumid ah ardayda dhigdaas macadka Alqamar Educational Academy, taasoo ku baratay xirfadda crochet-ka. Sidaas oo kale ma inta mahadcelin iyo dhiirigelin ugu diray gabdho xaafado rogan haana soo inaga dhiirigeliyo inay walbaradan walbarashada eedan badanta sidatan xirfadda oo kale oona barani sada xirfadan tan oo boorsada aanu soo bini waato boorso gacantee ka suubsida gacantun gacantee ka suubsida walba ka suubsida korna maysin lahaa kooya macadka Alqamar Educational Academy, maamulaha macadka Alqamar Educational Academy iyo macallimiintan eedeedan.
Boorsadan.
Ana ahaantay shaqsi ahaantay 3 maalmood ay qaadatay may eedan fudud barashadii.
Xirfado ana baraday wali kumid eh cilaanka kumid eh, dunta kumid eh, makeupka kumid eh, intaasa baraday hadda, laakiin cilaanka active nagadino wal culeeseeda wal culeese badan aragi, laakiin koodii ka rafaaday haddana eeda in bare macalimiinta Alqamar dhigaan eedan ka mahadsan. Muhiimad badan iyo fursad badan iyo jaanis badan in leeyin ka shaqaysado koran iyo basaarado koran jimaayo khamiisa la dhigaa beeslaan gabdho xaafado roogan wali lahaa inti ku faa'iidaysadano macadka Alqamar hadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacay ka bilaabo Maryan Maxamed Axmed oo dhikadow macadka Alqamar Education Academy oo ka dhikadow xirfadan aan inka kordhiyo xirfada kumad ee make upka, cilaanka iyo crochetka. Maanta farxaday mee koobo koro, waayo duntan markaan koownin bilaaway walma kasaan oo meel ku maro meel kale ma kasaana. Haddana alxamdulilah baradi. Si kale gabdho xaafada roog waliba ka dhiirigeliya intay ku qeyb galaan oo ku faa'iidaysadaan xirfadan oo lacag la'aanta oo free-ga.
Waaya, meeqa bilood baradaas?
Boorsadan ada 3 usbuuc camal. Koodii horta ma bilaawna, markii dambe lay duntaa gadade talay bilaaway.
Waaya.
Oo sameeyo gali usbuucii daraad lay bilaaway, 3 bere ku dhammaay.
Mayba ka baradaaya khamiisa jima mayban haninka kordhiyay xirfad maba eedayeedan ka faraxsanaa xirfad kooti unan kasaana anti hadda una ka barani eedayeedan ka faraxsana taasoo haninka kordhiyay waqtiga gelinka dambe ee kumid ee xirfad mayba kumid ee cilaanka, crochet-ka iyo make up ka baradaan si free aan ka baraan eedayeedan ka faraxsana intuuna haninka kordhiyay xirfadooyinkaasi oo geeka eedayeed lanka baahanyo bilaantinta iyo baradan.
Kumahadnagay macadka Alqamar Education Academy oo baa hanin saari xirfadan oo la dhigdo maalin khamiisi jimaace oo mayban ku mahad celiyey markale macadka Alqamar Education Academy oon ka barada boorsadan. Markaan koo kooyay maxaan qof oo wal sameey karo, laakiin hadda may baa qof oo boorso sameeytay boorsadan aan sameeyay.
Argaas.
Maya, mislahayn, laakiin markii oo iska day walwalba iska day aan baahan haddaad iska daytana sameeyo kon. Anina iska day hadda markaan maga qor lahayd maga qor kort mislahayn, laakiin hadda qoray saacadii ay qoray siisiin bargaytan maybaan tuu ku mahad celiyay macallimiinta oo nin ogolaat intii uuna barnaamijkuna nin qodka message ma iyo gabdho oo dadkan faa'iideeya.
Eedan kama mahadsanyihiin dadka oo hatan tiin kuiran hatana oo hatan laka dhigadaay beeslaan oo free eh dadki fadoo ka biiro kor eed eedan ka fada eed.
Madaga walbarashada iskuulka Alqamar Maxamed Cabdulaahi Mursal iyo Arlaadi Media Dhinishiin ku warramay fursadan iyo ardada han kordhiyan si gooniya balaanta yaryar ihaan wiinba iyo xirfadan galanti oon ku barada koraan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay mayba waa Maxamed Cabdullaahi Mursal, wayba ahaa madaxa waxbarashada machadka waxbarashada Alqamar Educational Academy. Marka hore wayba hadhawaayay Arlaadi Media waxaan booqatay xarunta machadka. Wayba maybu ahaa xarunta machadka ku dareeray tababaro oo tababaro mise xirfadooyin oo kala duwan oo markaas aydan goonay gabdho la baro. Xirfado sayda kumadaha waa xirfado, horta waa xirfado soft skills la rabo ama xirfadaha fudfudud. Wayba fursad lan siiyay gabdho, waa safari alka bare, waana wayba kumadaha xirfadooyinka sida la baro waa henna art wala rabo mise ilaansaarka. Way kale la baray xirfada crocheting mise mayba waa xirfadaha tulinka mise boorsooyinka waan la xiriiro adduunyada casriga markaas maybu ahaa lakasii wada. Way kale markaas gabdho la baraaya make up iyo waxyaabaha oo gabdho isku qurxiyo mise mayba balaanta la qurxiyo. Waa dhammaan xirfadooyinkan iyo waxaana kale markaas la kordhi doono iskoolka. Wayba gabdho laka bara doona si free ah, waana machadka madii baahida deegaanka us aragaya maybu ahaa gabdho yoona fursad lan sii inta maybu ahaa deegaanka ku shaqaysan. Iyad iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Ayaan Maxamuud Axmed maybuaha macalamada henraabta 900 koron dhaafasa barahayta xirfadan galanta, boorsada, make upka iyo ilaanka. Bal nin warantoyba shaqadan hooga badan iyo galanta kahayta.
Ayaan Maxamuud Axmed, waliba kumid ah macallimiinta oo wal dadka baraasa machadka Alqamar Educational Academy, gaar ahaan dadka baraasa xirfado oo hadda laga kordhiyay machadka oo xirfadoosay sida dunta la sameeyo, yani dunta irbado, makeup iyo cilaan. Xirfadoosay oo machadka haddana ardayda heer fayl maraya waa bleer kora, yani arday boorsiyaal oo tolan haday baaragtan saasaata cilaankana may buwa baraatikadii socota oo meel fayle marhayta. Walaahi gabre eed ama badan way kora waa 700 ama diireen alaa. Ha gabre zaaid badan waxay sooyinkiisa oo xisooyinkan iska hiiraan galayaan tiradii 700 camal diirasa. Gabreedan badan ku faa'iideysadeen koorsada. Hadda makeup walba nuska marayaan oo dhamaayaan cilaanka doontana saasaar oo dhamaayaan cilaanka adan wal hata dhatin marayaan.
Fariintadan daraasmeeta gabdho kale?
Gabro wali lahaa xirfadoosay ku faa'iidaysada macadka hasiin kordhi Alqamar Educational Academy waa safriya la siin ka barahay oo markaas nin jarnheed oo fangarees oo barnaamijkaasi hata yani ha bandhigti oo macadka laan dhiibinin jarna mise ku goti waa macadkiisan siin targali waa wal fi ee oo balasin qaadan bale isin lay fadhow ku kahaa walisan laa ko wal barada.
Eedila mahadsanto.
Ka dhawaada.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Sharafta leh, waliba intaa gebgabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed iskuul darartan Warteelka Arlaadi. Barnaamijkii intuu isu dareeray aan oo nadaaraysan dareerisay qeybta farsamadan injineer Ahmadan Injari barnaamij.